Sidaan la wada socono, dalka waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah, waxaana ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 sano ka hor hogaaminayay Soomaaliya, xilkana uu kala wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddase waa uu ku soo laabtay talada, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud dadku intooda badan ay isha ku hayaan tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaadi doono. Haddaba kulamo isdaba jooga ayuu la qaadanayaa saraakiil ciidan, dad kale oo beesha caalamka ka socda, qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, wasiiro, islamarkaana dhammaan dadkaas u tegaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u soo jeedinayaan talooyin ku saabsan xaalka dalka iyo waxa laga doonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu badan ee dadka dowladda u shaqaynayaan ay walaaca ka muujinayaan waxaa ka mid ah in mushaaraadkoodu ay waayaan. Hase ahaatee Xasan ayaa rajada la qabo waxay tahay in mushaaraadka uusan waxba ka bedelin oo sidii madaxweyne Farmaajo uu ku bixin jiray uu ku bixiyo, taasi oo wax badan ka badbaadinaysa. Haddaba dadkii uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo horey madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisa ay ugu dhiibtay Ethiopia. Waxaana Cabdikariin Qalbi Dhagax uu u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin in uu ku dhaqaaqo, iyadoo sidoo kale xogo soo baxaya ay tilmaamayaan Qalbi Dhagax inuu diyaarinayo in maxkamad uu geeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada uu u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ah: kow, in markaasi uu yiri in uu dib u sixid ku sameeyo guud ahaanba waxyaabihii qaladaadka ahaa ee uu ku kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labo, in uu mideeyo afkaaraha siyaasadeed iskuna wado mucaaradka iyo muxaafidka si looga gudbo wax walba oo khilaaf abuuri kara. Qalbi Dhagax ayaa isku diyaarinaya in uu si rasmi ah ugu dhaqaaqo in uu dacwad ka geeyo maxkamadaha caalamiga ah midkood madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo uu ku eedeyn doono in afduub uu u geystay dalkiisana uu ka masaafuriyey. Cabdikariin Qalbi Dhagax dadka mucaaradka hadda aan ahayn ee hadda mucaaradnimada uun bilaabaya ee madaxweyne Farmaajo taageersanaa waxay aaminsan yihiin in uu yahay shakhsi dowladda Kenya ay soo adeegsatay, islamarkaana la doonayo in Soomaaliya lagu burburiyo, madaxweynaha Soomaaliyana sharaftiisa lagu dilo. Sidoo kale waxay rumaysan yihiin in Cabdikariin Qalbi Dhagax mucaaradka ay doonayaan inay buunbuunin u sameeyaan, islamarkaana ay libin siyaasadeed ku helaan. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Khayre raaligelin kama aysan bixin si kastoo lagu dhiibo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, maadaama dalkiisii laga dhiibay oo Ethiopia la geeyey. Laakiin arrinta xanuunka badan waxay noqotay in Abiy markii uu xafiiska yimid ninkan si dhaqsi leh loo sii daayay, waxaana arrintaas kaalin weyn ka qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sida la aaminsan yahay sirdoon ka tirsan kuwa Kenya. Haddaba haddii Qalbi Dhagax uu ku dhaqaaqo inuu maxkamadeeyo Farmaajo, lama oga natiijada uu heli doono. Xaggee ayuu ka maxkamadeyn doonaa, wadankee ayuu tegi doonaa, lama oga. Laakiin waxa uu ku hanjabay dhowaan inuu cadaaladda la tiigsan doono, maadaama iminka madaxweyne Farmaajo wax xil ah uusan haynin. Laakiin waxaa suuragal ah inuu sugo ilaa iyo xil wareejinta ay dhacayso, kadibna Farmaajo uu degi doono mid ka mid ah waddamada dunida. Gaar ahaan waxay u badan tahay in Qatar uu ku noolaan doono ama.